Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allah aleyh wasalam, amaa bacdu. Maanta halkan waxaan u imid, aan u nimid annagoo ah ururka iskaashatooyinka bajaajliyada gobolka Banaadir, shir halkan aan ku yeelanay hogaanka taraafikada, gaashaanla sare Muuse Maxamed Xasan Muuse Khayr. Aan halkan ka wada hal ugu nimid arrintaasoo ku saabsan arrinta gaadiidka bajaajka, habka wadooyinka ay u maraan iyo ciladaha haysta bajaajleyda iyo u dhexeeya taraafikada. Maanta arrinta wadahadalka bacdi waxaan isla gaaranay taliyaha arrin aada iyo aada muhiim u ah si ay u wada shaqeeyaan bajaajleyda iyo hogaanka taraafikada wadooyinka. In badanaa cabasha ka timid ama laysaga waramay taraafikada iyo bajaajleyda dhexdeeda, laakiin arintaas maanta waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inay soo xirantay oon isfahanay, halkaasna ay ka wada bilaabi doonto wada shaqaynta rasmiga. Marka waxaan rabaa halkan inaan hambalyo horta uga diro, halkan inaan hambalyo uga diro hogaanka taraafikada wadooyinka, iyagoo gartay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada bajaajleyda ah, iyagoo fahmay habka shaqadu ay u socon karto, iyagoo fahmay oo ka naxaya dhalinyarada bajaajleyda maanta dhibaatada iyo duruufaha ay ku jiraan, ayaa maanta taliyuhu halkan uga casuumay. Aadaana macsuumaadiisa uga mahad celinaynaa, waana mid loo baahnaa aana ka sugaynay. Intaas kabacdi waxaan isla fahnay inaan wada shaqayn yeelano, wada shaqayntaasoo ah bajaajleydana waxbaa looga baahan yahay, hogaanka taraafikadana waxbaa looga baahan yahay. Bajaajleyda midda looga baahan yahay waxay ahayd inay sharciyada qaataan, nidaamka wadooyinka u hogaansamaan, nidaamka dowliga u hogaansamaan. Hogaanka taraafikana waxaa looga baahnaa ayaguna inay xushmad iyo karaamo iyo qofka inaan lagu xadgudbin, si maaragtay sharciga loo weydiiyo qofka sharcigiisa, qofkaasna uu garbo haddii uu meeshaas qalad ka jiro oo qalad ka dhaco oo sharcigiisu maaragtay uu dhacsan yahay, wixii uu qofkaasi mudan yahay haddii ganax ahaan laheyd oo wixii sharciyadda ayadana maaragtay lagu qaado. Arrintaasna waa isla garanay. Annagana bajaajley haddaan nahay, dadka ugu dowladda jecel ama ugu maaragtay ugu nidaamka jecel in lagu dhaqo ayaa nahay. Waa jirtaa imo dad fara badanoo annaga naga mid ah oo xoogaa maad moodid inay nidaamka aysan u hogaansanayn, balse waxaas waxaan rajeynaya inay soo dhammaadeen. Inta hogaanka iyo maaragtay wanaagsan ama xaaladda wanaagsan inay ku shaqaystaan jecel ayaa nagu badan. Sideedana waxa waaye far keligeed fool ma dhaqdo. Bajaajley waxay ku midaysan tahay inay nidaam ka qaadato, inay wanaagga ka shaqayso, inay wadooyinka si nabadgelya u marto. Ciriiriga jira in bajaajley laga xaliyo hogaanka taraafikadu waa noo ballan qaaday. Ciidan badan in wadooyinka la dhigi doonana loo ballan qaaday, in jaamku yaraan doonana loo ballan qaaday. Arrimaha laysinka ku saabsan iyo sharciyada wixii uga aadan inuu taliyuhu nala xaliyo noo ballan qaaday. Arrintaasna waa uga mahad celinaynaa, aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa, waana kusoo dhawaynaynaa. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka bogaadiyo, uga mahad celiyo hogaanka booliska oo isaguna dadaal dheer u galay arrinteena sidii uu xalin lahaa. Sidaad ogtihiin, shalay hogaanka booliska, baalka afhayeenka booliska shir jaraa'id ayuu qabtay. Cabashooyinkeenii hore oo aan jeedinay oo sida ay kamid ahayd in macnaha boolisku uu ku lamay hogaanka taraafikada shaqadiisii oo laysan weydiis iyo arrimo noocaasa iyo xoogaa cabashooyin ka yimid oo hadda ka hor shil dhacay, arrintaasna way ka garaabeen, wayna ka hadleen. Waad ogtihiin nin bajaajlaa maanta waxaa la ogyahay inuu nin miskiina yahay oo shaqaysto garab rarataa, dowladduna way u aqoonsan tahay. Asagana waxaa laga rabaa inuu amniga iyo nabadgelyada iyo sharciyadda ka shaqeeyo, dowladdana waxaa laga rabaa inay amnigiisa ilaaliso, wixii sharcigana ay ku ilaaliso. Hadda waxaan rajaynaynaa shaqadaas aan qabanay haddaan nahay bajaajleyda guddigeedii, bajaajley inay nala qaadan doonto sida rasmiga oo wanaagsan, ayna u qaadan doonto, ayna ugu dhaqmi doonto sharciyadda, ay u hogaansami doonto. Booliiskana waxaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay u garteen baahiyaheena gaarka ah, sida wanaagga ah oo maaragtay maamulka uu ku shaqayn karo, sida saxda oo ay tahay nidaamka duuliga inuu ku shaqeeyo. Ayagana waan ugu mahad celinaynaa. Bajaajley waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowaada. Maanta waxaan idinka rabaa midnimo inaad muujisaan, inaad wanaag muujisaan, in la dareemo bajaajley wixii ka maqnaa inay heleen. Waadna ogaa doontaan isbedelka ka imaada. Weliba waxaan rajaynaynaa isbedeladan isbedelo kasii fiican iyo nidaamyo kasii fiican inay yimaadaan waqtiyada soo socda. Marka hambalyaan leeyahay booliskana, hambalyaan leeyahay taraafikana, hambalyaan leeyahay. Soo dhowaada. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta way taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad 2025. Waxaan kulan muhiim ah oo qiimo badan la yeelanay guddiga bajaajleyda oo ah gaadiidka ugu faraha badanna oo aan la macaamilno oo magaaladan ka shaqeeya, haddana ay wadaan dadka ugu, maxaa la yidhahdaa, ugu da'da yara jiilka hadda jiro oo dhallinyarada u badan.
Guddiga waxaan ka wada hadalnay inay u dhaga nuglaadaan oo ay gaarsiiyaan fariimaha iyo amarada ka soo baxa ciidanka nabadgelyada wadooyinka, inay gaarsiiyaan wadayaasha gaadiidka ay mas-uulka ka yihiin. Run ahaantii aaday noola qaateen dad fikir fiican oo u baahan in wax loo sheego inay yihiin, oo aan mar hore ka soo daahnay oo ahayd in waqti hore xiriir lala sameeyey inay tahay meeshaas nooga soo baxday. Way ku mahadsan yihiin inay qaadeen fariimaheennii, inay u gudbiyeen dadka ay mas-uulka ka yihiin. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan ciidan habdhaqankooda wanaagsan yahay oo lasoo tababaray oo fiican inaan magaalada kusoo dayno, shaqadaasna ay la qabtaan, wadooyinka loo fududeeyo, waxa ay wadaan loo fududeeyo, shaqada caadiga ah oo wadamarista oo annaga aan mas-uulka ka nahayna inay si fudud oo ay sidii xaqa ay u lahaayeen ah inay nooga heli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Tan kale, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, ayadoo ay jiraan fariimo hore oo ay soo saareen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, in askariga aan ahayn ciidanka nabadgelyada wadooyinka ay tahay mas-uuliyaddiisa amniga iyo wax ka qabashada gaadiidkan wadada maraaya ma yahay mid ammaan ah oo mudan inuu wadada maro, oo ay ka nabadgelayaan dadka iyo dalka, hantida ummadda, gaadiid ay ka nabadgelayaan oo aan balaayo wadin ma yahay mise maaha. Shaqadiisa taas waay, inuu waajibkiisa ka guto. Askariga taraafikada ah oo ay mas-uuliyaddiisa tahay in uu weydiiyo dukumentiga sax ahaanshihiisa, sax ma yahay, sharcigiisi ma wataa, ma u dhammaystiraya mise uma dhammaystirna, isagana waajibkaasuu leeyahay. Qayb kale oo waxaa jirta ciidanka nabadgelyada wadooyinka ka tirsan oo ay tahay shaqadooda in ay fududeeyaan isu socodka dadka iyo gaadiidka isgoysyada maraya, inay u fududeeyaan. Waa mahadsantihiin, wada shaqayn wacan, kusoo dhowaada. Gaadiidley, bajaajley waa taraafiko oo aan sharci askar ahayn. Annaga waxaan rabnaa inay yihiin ciidankeena, inay ka tirsan yihiin oo kale inaan ula dhaqanno, shaqada ay qabtaan waxaan u sheegnay ay fuliyaan, annagana waxa ay nooga baahan yihiin ay naga helaan. Waa mahadsantihiin, salaamu calaykum.